Baxeen dadka dhexdooda ha igu sheegin. Wuxuu diidaya nebiguna dadku argagaxaan. Dadka dhexdooda ha igu sheegine, si yar iigu tilmaama. Haddayna ka bixina iigu sheega. Waxaad tidhahda may, kama bixin, dadka dhexdooda igu sheega. Waayahay bay yidhaahdeen. Way dhaadhaceen, way soo hubiyeen. Waxay u yimaadeen Yahuuddi, Yahuuddiya guuxaysa oo seefahooga haysta oo le waan ka baxnay ballankii. Markaasay ku war ballankii rasuulka. Waxay yidhahdeen ballankee rasuulkaad sheegaysa waa kii? Ma garanay annagu rasuul, waan ka baxnay ballankii, waan dagaalamaynaa. Iyaka oo xanaaqsan ayay nebiga u yimaadeen. Nebigu waxa ka warrama nebi allo bay idhaahdeen, Cadal iyo Qaara, Cadal iyo Qaara sidoodii oo kale. Cadal iyo Qaara waa kuwii ragga laayey, asxaabtii 70-ka nebigu uu diray qura'da ahaa, waa raggii laaye weeyaan. Sidoodii oo kale kuwaasi ballankii siday u buriyeen oo ballankii u jebiyeen ayay kuwanna ballankii u jebiyeen yaa rasuul Allah. Nebigii waxa isla fahmaya ka markuu ay ku yidhaahdaan Cadal iyo Qaara, nebiguu la fahmay, ha ballankii bay jebiyeen. Dadku ma fahmayaan calaa kullin, laakiin dadkii war baa soo gaadhay in ballankii la jebiyey, ay yahuuddii ay jebisay reer Bani Qurayda. Argagax, cadowgii waa inaga horeeya, raggii waaweynaa Quraysh 10,000 baa inaga horeeya. Guryaheennii dumarkii iyo carruurtii aan dhufayska ku gurnayna reer Bani Qurayda ayaa sugaysa oo meesha ugu dhuumatay oo inagu soo baxday. Gadaal bay inagaga imanayaan raggani. Waa la naxay, cabsi baa dhacday, gaajana way jirtaa, qabo xoogla wuu jiraa. Ilaahay waa kii ka warramay: waid zaaqat alabsaar wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna biallahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Indhihii baa laabmay, cabsi, argagax, waxba ma arkayaanba cabsi awgeed. Quluubtiina way soo dhowaatay. Male badan ayaa raggii ku meeraysanaya, talow maxaa la yeeli? Munaafiqiinta baa waxay yidhaahdeen, marka shalay aan godka qodaynay Moxamed wuxuuna lahaa Kisraan furanaynaa oo Qaysar baan furanaynaa, Kisre iyo Qaysar ayaan furanaynaa, sidaasuuna lahaa, oo kunuustoodii iyo dahabkoogii iyayaan heli doonnaa. Maantana gaajo ayaana laysay, meel aanu kaadi tagno ma haysanno, dumarkii iyo carruurtiina waa loo noqday. Been buu noo sheegay Maxamed bay yidhaahdeen. Qaar baa nebiga u yimid, waxaa nebi alla gurigii waa cidla, carruurtii iyo dumarkii iyo waxbaa, ifasax nebi allow. Waayo orduu yidhaah. Mid kale yidhahda nebi allow ifasaxna, gurigayga waa cidla, orado. Waaye munaafiqiintii oo dhan way fasax qaadanayaan, waxay cabsanayaan reer Bani Qurayda ina maarata reer Banu Salima waxay u dhowaaday inay fashilmaanba, qabiilkii idil ah inay fashilmaan. Ilaahay waa kii ka warramayay: waid yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana allah warasuuluhu ila guruura. Ilahay waa wuxuu yidhi waxay lahaayeen kuwii munaafiqiinta iyo kuwii quluubta ka bukayba, Ilaahay rasuulkiisii been bay noo sheegeen. Meeshan guul iyo waxbaa la gaadhi bay dhaha. Awa guush? Dhibaataan ku jirnaa, gaajaan ku jirnaa, cadowga xagga horu naga yimid, qaar kale xaggana naga yimaadeen, xaggeen u ordaynaa? Waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathrib laa muqaama lakum farjicuu wayasta'dinu fariiqun minhum annabiy. Qaar baa nebiga ka fasax qaadanaya, yaquuluuna ina buyuutana cawra, guryihii waa cidla ay leeyihin. Wamaa hiya bicawra buu Ilaahay, in yuriiduuna ilaa firaara. Waxay rabaan inay baxsadaan ayay rabaan. Meeshaas dhib baa ka dhacday. Nebiga markii warkaa la soo gaarsiiyey calayhi asalaatu wasalaam, nebigu go' buu isku duuduubay calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna wuu fikiray, waxbuu qorsheeyey. Kadibna nebigu waxa uu yidhi Allaahu akbar. Intuu go' iska tuuray ba wuxuu yidhi Allaahu akbar, bishaaraysta muslimiinay, guul iyo fatx ku bishaaraysta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu ciidan u diro gudaha, uu yidhaahdo gudaha dega inagu inaga carruurta iyo dumarka ilaaliya. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii buu la tashaday waxay yeeli lahaayeen. Waxaa yimid saxaabi nin soo islaamay oo Nucaym ibnu Mascuud ibni Caamir la yidhaahdo Alashjaci.
Ayaa yimid. Waad raali noqonaysaan, jazakum Allah khayr. Usbuuca dambe waxaan ka qaadanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، waxaan ku soo jirnay qaswadii ama duulaankii la odhanayay Qaswat Alaxzaab. Waxaan hore uga soo hadalnay qaswadaasi ama duulaankaasi inuu dhacay sanadkii shanaad ee hijrada nebigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo aragnay 20 nin oo raggii Yahuudda ahaa reer Banu Nadiir inay isa soo urursadeen. Waa raggii laga fogeeyey Madiina ee Khaybar iyo Shaam iyo loo musaafiriye weeyaan. Way isa soo urursadeen, waa 20 nin, waa raggii saadada ahaa, waa raggii zucamaada ahaa, waa raggii laga dambeeyey Yahuud. Waxay tageen Maka ayay tageen, waxay u tageen Quraysh bay u tageen. Quraysh bay waxay ku boorinayaan dagaal in lala gala Moxamed. Moxamed ha lala galay leeyahan dagaal. Quraysh way yeeshay. Kadibna reer Qatafaan bay u tageen, sidii sileg bay ugu booriyeen. Kadibna qabaa'ilkii kale ee Maka agteeda deganaa, qabaa'ilkii Carab ayay iyakana mareen. Ciidan badan bay soo ururiyeen, 10,000 oo ciidan oo hubaysan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sidaan hore uga soo hadalnay, markii uu maqlay in arrintaasi loo diyaargaroobo oo lagu soo socdo, nebigu asxaabtiisii ula tashaday, shir deg degaa la galay. Waxaa go'aan lagu gaadhay in la fuliyo arrintii uu soo bandhigay saxaabigii Salmaan Al-Faarisi. Hore waxaan uga soo hadalnay Madiina dhinac walba inay buura ay ka xigaan, xaggan hore ee waqooyiga mooyaane inta kale oo dhan buuraa ka xiga. Waxaan ka soo hadalnay reer Bani Qurayda, waa Yahuud degan Madiina, dhinaca koonfur ayay ka degantay, xagga dambe ayay ka degantay. Dhinac qurata ayaa ka bannaan Madiina, waa dhinaca waqooyiga. Saxaabiga Salmaan Al-Faarisi waxa uu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, tan oo kale marka ayna qabsato danfurus ahayn, waxaan samayn jirnay hog baan isku meerin jirnay, hog baan isku xidhi jirnay magaalada gebigeyga. Cadowgii meel uu noo soo maraba wuu waayayaa, annakuna gaadh baan ka haynaynay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu soo dhoweeyey, muu odhan waa arrin gaaleed oo waa laga fogaanayaa. Wax alla wixii faa'iido ay ku jirto muslimku uu ka faa'iidaystaa. Nebigu waxa uu yidhi: "Saasaan yeelaynaa." Asxaabtii buu nebigu ku diray calayhi salaatu wasalaam. 10kii ninba waxa uu yidhi: 40 xusul ha qodaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama 40 dhudhun ha qodaan buu yidhi. Waxaan ka soo hadalnay nebigu inuu kala qayb galay calayhi salaatu wasalaam, uu ku boorinayey, uu tashjiicinayey, uu la qodayey, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la gebyayey. Gaajo xoog leh ayaa dhacday. Cadowgii Madiine ayuu kor yimid. Raggii Yahuud uu nebigu heshiiska la galay in Madiine ay difaacaan oyna cadowgu ayna soo raacin ee reer Bani Qurayda, arrinkii bay ka baxeen, ballankii ayay ka baxeen, saan hore uga soo hadalnay. Dumarkii saxaabta iyo awlaaddoodii iyo inta oo dhanna xagga dambaa lagu hayaa oo dhufays ayaa loo sameeyey ay galaan. Saxaabigii Xasaan ibnu Thaabit ayaa jooga oo difaacaya meesha. Reer Bani Qurayda ballankii bay ka baxeen. U fiirso, khandaqii baa la qoday. Cadowgii oo isu soo urursaday, reer Qatafaan oo Yahuuddii la socoto, reer Bani Nadiir, Quraysh, Reer Banu Kinaana, qabaa'ilkii oo dhan baa isu soo urursaday oo hogga ag taagan oo hubaysan. Madiine dhexdeeda reer Banu Quraydo oo xagga dambe degan, xaggii dhufayska lagu hayay dumarkii iyo carruurta, ayaa iyakuna ballankii ka baxay oo hubaysanaya oo doonaya muslimiinta inay dhabarjebis ay ku sameeyaan. Muslimiinta gaaja hays, haraad baa hay. Waan ka soo hadalnaa saxaabtu inay dhagax dhagax ay calooshooda ay ku xidheen, oo nebiguna laba dhagax oo calooshiisa uu ku xidhay sala allahu calayhi wasalam. Rag badan baa cabsaday, munaafiqiintii baa cabsatay oo nebiga u yimid, diintii bay qaar ka shakiyeen. Waa kii Ilaahay ka warramaya: waid yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waana kadis arrintu waxay ahayd, waxaanu guul baad gaadhaysaan iyo waxbaad gaadhaysaan. Nebigu markuu dhagaxa ku dhufanaya muxuu lahaa? Allahu akbar, waxaa qusuurtii Shaam baan arkaya, Allahu akbar buu nebigu lahaa. Markaasay leeyihiin Maxamed wuxuu noo yaboo habeen bay ahayd, aaway qusuurtii iyo annagiibaa gaajo dhimanayno oo cadowgiibaa meel walba nagaga yimidoo. Qaar badawana way cabsadeen, reer Banu Salamiina fashilmeen bay u dhowaadeen. Kuwii qaar badana nebiga ka fasax qaadanayaan, wayasta'dinu fariiqun minhum annabiy yaquuluuna ina buyuutana cawra. Nebi alla, reer Bani Qurayda ballankii way ka baxeen, meeshii dumarkii iyo carruurtii waa cidla. Ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Inay baxsadaan bay rabaan buu Ilaahay yidhi, inay baxsadaan. Arrinkaasa nebiga ku timid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu arrinkaa isaga oo rag buu diray oo ku yidhi soo hubiya reer Bani Qurayda inay ballankii ay ka baxeen. Waanankii ka soo hadalnay, waan ka baxnay bay yidhaahdeen, ballankii Maxamed waanu ka baxnay. Nebigu Allahu akbar buu yidhi, waan u diyaargaroobaynaa, intaba waan iska celinaynaa, Ilaahay na hoojini maayo. Isma dhiibin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma cabsan nebigu, Allahu akbar buu Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Nin walba oo munaafiqa oo ka fasax qaatana nebigu waa u fasaxaa, Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Waxaa nebiga u yimid saxaabi soo islaamay markaa oo Nucaym ibnu Mascuud ibni Caamir Alashjaci la yidhaahdo ayaa u yimid. Waxa uu yidhi: yaa rasuula Allahi, innii qad aslamtu, rasuulkii Ilaahayow waan soo islaamay. Wa inna qowmii lam yaclamuu biislaamii, qoomkaygu tolkayguna ma oga inaan soo islaamay. Famurnii maa shi't, waxaad doontid rasuulkii Ilaahayow i amar. Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: innamaa anta rajulun waaxid, nin quraata ayaa tahay adigu. Fakhadil cannaa ma statacт, intaa ragga aad hoojin kartid naga hooji buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad samayn kartid oo shidaarada samee buu nebigu ku yidhi. Fa ina alxarba khudca, dagaalku waa shidaarad iyo siyaasad, ee waxaad samayn kartid samee buu yidhi maanta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa isa sii daayey saxaabigan, u fiirso maskaxda u hayo. Wuxuu u tegey reer Bani Qurayda ayuu u tegey, waa yahuuddii ballanta ka baxday ayuu u tegey. Wakhtigii jaahiliyadda ayay xulafaa ahaayeen. Waa u yimid, wuxuu ku yidhi: qad caraftum waddii iyaakum, waad garanaysaan sidaan inay jecelahay reer Bani Quraydow, gaar ahaan wanaaggii inaga dhaxeeyey iyo heshiiskii inaga dhaxeeyey waad garanaysaan. Haa bay yidhaahdeen, sadaqt. Waxa uu ku yidhi: fa inna Qurayshan laysuu milakum, Quraysh sidiinna oo kale ma aha, Qurayshtan isa soo urursatay sidiinna oo kale ma aha. Albaladu baladukum, beledkan weerarka lagu soo qaadayo Madiina waa beled.